War degdega: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay in xiriirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya uu jaray maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa wadnaqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyadoo hadda xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka khilaafkii u dhexeeyey oo hawada isku sii shareeray, meeshii ugu dambaysana ay dhinacyadu kala gaareen. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, mucaaradka Soomaaliyana hadda waxay gaareen guushii ugu weyneed. Lafta Gareenna maanta waxay ka dambeeya waxa uu la mid yahay Axmed Madoobe iyo Siciidani oo iyagu goor sii horreysay xiriirkii wada shaqaynta ee ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya horay gebi ahaanba u jaray, sidoo kalena soo gaabiyey cimriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa kusoo darsamay dowladnimadii Soomaaliyana hadda waxaa kusoo haray keliya Hawiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah iyo sidoo kale laba maamul goboleed oo beesha Hawiye ah, waa labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, lana aaminsan yahay inay ka cabsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan ka hadli karin arrimaha masiirka dalka. Lafta Gareen keliya wadnaqabad kuma ahan tallaabada uu qaaday dowladda, laakiin waxay filaq filaq ku tahay, sidoo kalena ay soo afjaraysaa wax kasta oo lasoo qabtay 3dii sane ee lasoo dhaafay, Lafta Gareenna uu qayb ka ahaa, sida wax kabeddelka dastuurka, doorasho qof iyo coda, diiwaangelinta dadka lagu sameeyey iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo quseeya masiirka dalka. Haddaba waxaa soo dhow xilligii kala miiradka iyo sidoo kale dowladdu in maalmaha soo aadan ay waaran u jari doonto qorshaha miiska saaran, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo kasoo dhaqaaqaya Addis Ababa kana degaya Baydhabo, diyaargarowgiisa soo dhoweynta oo aada loo diyaariyay, sidoo kale waa boorarkii lagu soo dhoweyn lahaa oo Baydhabo lagu xardhay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Xaggee xaaladdu ku biyo shuban kartaa haddiiba Lafta Gareen xiriirkii wada shaqaynta oo u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya? Muxuuse ku eedeeyey dowladda Lafta Gareen? Sababta uu u jaray xiriirka ayaan rabaa inaan kula wadaago qorshayaal waaweyn oo dowladda miiska u saaran ayna doonayso Lafta Gareen inay ku cuuriyaamiso, sidoo kalena xukuumaddiisa 8 sano jirsatay ay kusoo afjarto. Soo dhawow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Lafta Gareen maxuu cuskaday? Aniga ayaa kula wadaagaya. Dowladdu waaran miyay u jari doontaa mise waa iska fasixi doontaa doorashadiisa ha iska qabsadee? Bal adigu aragtidaada xur ayaad u tahay, adigu aan cidna u hilinaynin, qabiil gaarana aan taageeraynin. Qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay in xiriirkii uu u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa xiriirkii wada shaqaynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya 3dii sane ee lasoo dhaafay. Lafta Gareen ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayey cadaadisyo, maalmo uu isqarinayey. Hadda waxaa la warinayaa inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo kulamo kala duwan oo kula yeelanayo madaxda Itoobiyaanka. Hase yeeshee hadda waxaa soo baxay tallaabooyin waaweyn oo Lafta Gareen uu qaadayo. Shalay ayaan ogeynay Lafta Gareen inuu qaaday tallaabo oo ku mamnuucay in la daaweeyo ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed markii ay dhaawacmaan, ilaa iyo amar ay ka helaan hogaamiyaha maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulkiisa. Laakiin waxaa ku soo xigay in saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha Baydhabo aysan magaaladaasi gebi ahaanba kasoo bixi karin oo cunaqabateyn cir iyo dhula iyagana uu kusoo rogay. Taasi waxay keentay in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, dowladduna ay hanjabaad hawada u marisay Lafta Gareen. Laakiin saakay mar kale waxa uu ku dhawaaqay go'aan kale oo mucjiso ah iyo sidoo kale arrin kale oo lama filaan ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababtu waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu saakay go'aansaday kuna dhawaaqay in xiriirkii wada shaqaynta uu gebi ahaanba usoo gaabiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, uuna soo gebagebeeyey xiriirkii dowladda kala dhexeeyey. Haddii Lafta Gareen uu arrintan ka dhabeeyo, waxay noqon doontaa ama wuxuu noqon doonaa maamulkii labaad ee kasoo horjeesta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena si toosa uga hor yimaada arrimaha dowladda, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland ayaa horay u baxay, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aan aan caadi ahayn oo waxay kasoo horjeesteen gebi ahaanba in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkii ay la shaqeynayeen ka jareen, Aysan qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka, sidoo kale aysan qayb ka ahayn waxyaabo waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda ay la shaqeeyaan. Waana laba maamul oo Daarood ah. Haddii maamulkii Digil iyo Mirifle ama maamulkii Direed asiguna uu ka baxay dowladnimadii Soomaaliya, waxaa kusoo haray keliya Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha qaranka, iyo sidoo kale waxaa kusoo haray oo qura ninka la yidhaahdo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaas oo la aaminsan yahay inaysan wax badan ka goyn doonin saaxadda siyaasadda, oy sababtu tahay waxay ku dharan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii ay la safan lahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciidani Hirshabeelle ee Galmudugna laga diidi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Daarood kaliya wey. Laakiin maamuladii Daaroodka waa diideen. Kii Digil iyo Mirifle hadda ayuu baxay oo xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulkii Hirshabeelle waxaa asiguna muuqata hadda in uu xaaladiisu ay faraha kasii baxayso. Haddaba waxay warar soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka Ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waad aragteen Mahadkaratay tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhoweyd, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd, inteeda badan habarwacashay ahayd, inteeda badan naxariis raasasho bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ay dili jireen ayuu naxariis ka dalbayey. War mujaahidiinta waxay ku tilmaamaan ha loo naxariisto, jawaasiis baa nagu dhex jirta, waana la jaasuusaa, meelaha madaxdeennaa la helaa, waa la duqeeyaa, ciidankii oo iska socdaana soo galaya, meelay nooga yimaadeen ma naqaan, dhexdeennaa lagu jiraa buu lahaa ninka odaga. Waa cabaaday, wuxuu mar waa hanjabaya, wuxuu hanjabaya dadka, marna waa baryootamaya. Qofkii fursad u helay khudbaddaas wuu dhegaysan karaa. Ninkaasi maleeshiyaadkoodii ayay maalin walba toban toban u toogtaan, waa ogtiin, ayagoo cillad uga dhigaya waynu soo jaasuusaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeenna iyagaa helay dadkaas masaakiinta. Annagu waxaan is leenahay cabsigelin bay ula jeedaanoo naftooda u dhaafinayaane, ma ahan meeshaas lagama jiro. Mahadkaratay waa socon waayey, ciidamadii uu ka hor qodbayn waayey waa waayey. Ninkii Abuu Cubaydaha si la mida shirarkii bay heli waayeen. Waa lagu soconayaa. Waxaana leenahay Mahadow, arrintu intaas waa ka weynta. Dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka jooga dilka ka daa, kuu noqon mayso, ku badbaadin mayso, ku badbaadi mayso, kuu noqon mayso justification iyo marmarsiiyo inaad qof maskiina oo yaro magaalo iska jooga aad tidhaahay diyaarad buu hoggaamiye oo taleefon aan haysan, waxna aan haysan. Jawaasiis idinkaa ah. Mahad adigaa jaasuusa, dadka been ha u sheegay. Mahad Karate asagaa jaasuusa, Abuu Cubayduu been u sheegayaa. Abuu Cubayda nimankaas way isqiyaamayaan hadda, iyagaa isqiyaamaya. Jawaasiistu waa ragga waaweyn, ilmaha yararkaa maahan, tuulooyinka jooga, xaafadaha jooga. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Mahadow, cidna dagaal kulama jirtid. Dagaal haddaa ku jirtid furimaha lagu arki lahaa, waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd, waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Haddaada xitaa intaas noqon, waa meesha waa lagaaga jeedi lahaa. Weligeed lama arkin Mahadkaratay oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baama dagaal ku jirayna, muxuu nimankaa kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Weli laysma gaarin, sanadkaanay noo taamaahdow.